Nimankaas waxay raadinahayeen 4 cisho, waxay raadinayeen qof Majeerteena oo ay wasaan.
Saddex guri aan deganahay, waa isxeeladaynayaa, madba waqti qaramiraan tegaya. Dowladda Soomaaliya hanaga warqabto, dowladda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga Kenya ku noolaa nahay, xaalkeena iyo amnigeena safe ma ahan. Please and please, dowladda Soomaaliya haddayna maqlayso.
Cabsi xooggan ay soo wajahday dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan ku nool magaalada Nairobi. Dhalinyaradan waxa ay cabasho iyo baqdin ay ka qabaan wiilal dhalinyaro ah oo magac ahaan ku midoobay Team Kazow. Cabsi cabsi ayaa loo shiday dhalinyaradaasi. Ayaan dhaweed waxaa dhacday in Kenya lagu kufsaday wiil dhalinyaro ah oo TikTok caanka ah, laakiin marmarka qaar aa u maleynaysid asiga xataa nin fiican inuusan ahayn. Markaa arkay fiidiyoyadiisii hore ee TikTok, waxaa ii soo baxday asi xitaa inuusan ahayn nin rag oo dhammaystiran marka muuqaaladiisii hore aan arkay. Laakiin hase ahaatee hadda waxaa soo shaacbaxday in si toos ah wiilkaasi loogu xadgudbay. Taa kadib waxaa marka baraha bulshada aad loo hadalhayaa in la raadsanayo dhalinyaro, weliba beel ahaan loo raadsanayo, sida Jabra iyo Yaxbul. Muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaalka oo hordhiciisii aad soo aragteen. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi waxaa ka jirta cabsi xooggan oo ay qabaan dhalinyarada TikTok caanka ah, oo weliba qaarkood magaalada inay isaga baxaan go'aansaday oo isaga tagaanba, kadib markii magaalada ay baqdin xooggan soo wajahday kana imaaneysa Team Kazow, dhalinyaro cabtooy ah oo ku hubeysan tooreeyo, koox koox u socda ayaa nimankaasi ay ka baqayaan. Marka hore waxaa rabaa inay la aragtaan muuqaalkan.
Nimankaas waxay raadinahayeen 4 cisho, waxay raadinayeen qof Majeerteena oo ay wasaan.
Waa kaa Omar, waa fanaan aa wada garanaysaan. Wuxuu leeyahay 4 cisho ayay nimankii Team Kazow ahaa waxay raadinayeen nin Majeerteen ah oo ay wasaan. Subxaanaka yaa cadiim. Macnaha waa laisaga soo tegay, gabaraa sharafteed lagu dheelay iyo gabaraa la kufsaday, ninaa mustaqbalkiisa la seejiyiyaa meeshaa ka socoto.
4 cisho feega iyo kiliniyaal iyo dhagxaan waxay soo laqeen.
Qof Majeerteena u helaan ay dululiyaan.
Subxaanaka yaa cadiim. Adduunya haddaad joogtid wax kaa yaabiy un waa arkaysaa. Maalin walbo waxaa reaction kursiga a usoo fariisanaba tanoo kalea sugayna.
Majeerteenayd afka ka qaadaanay goobayeen, waa gartay.
Majeerteenka waa
Majeerteenkii aala la guryahay hoos ka xirteen.
Dhacdeen laba qof baa dhiga jooga, labadii waa dhacdeen.
Labadaasba waa Yaxbul iyo Jabra, labadood baa dhibacday inuu taagan yahay. Haye.
Waa garta, dhuuntaa ka dhacday sidii cayskii Maraykan laga dhuumanayay.
Iyagana cabay saa u wada taagtaagan laami maray, mid ogaadayna qabteen oo makaahila dhab qol bay la galeen, toddoba ayagoo ashaamo.
Nimankii Viagra intay isku daldaleen oo yiri ayagoo saa u wada taagan waddada ayay nin cidahooda oo makaayila intay qabsadeen kulahay shaambuu ku shubeen. Haye. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninkan Omar waaba fani caadi, xurtub xurtub xurtub, haye.
Oo waxaas waxaad leedahay saa u duufaya damo iyo abgaalku dadkana saasaa u dilaa. Micnihii waa naacinay ahayd, macnaha Majeerteena lagu tusaale dhigay.
Wax lagu qoslo meeshaan wallahi miyaal, waana haddana fani nin nin u fakfakanaayo. Adduunyadan waqti waxaa la joogaa runtii zaman ah, zaman zaman. Ana waa arka horta video wiilka dhalinyarada oo su-aalaad la weydiinayo oo laleeyahay nimanka Nigeriaanka yaa ku cunay, hebelow ma ku cunay, hebelow ma ku cunay. Disgusting, waa sheeko runtii quruntay waay.
Saddex guri aan deganahay, waa isxeeladaynayaa, madba waqti qaramiraan tegaya. Dowladda Soomaaliya hanaga warqabto, dowladda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga Kenya ku noolaa nahay, xaalkeena iyo amnigeena safe ma ahan.
Waa kaa saddex guriyaan deganaa uu leeyahay, waa ismaareynaa. Maanta kan haddaa ku dhuunta, beri kaasaa ku dhuumanaa, beri kaasaan ku dhuumanaa ee dowladda Soomaaliya ha iga war heeso.
Dhalinyar Soomaaliyeed oo Kenya ku noolaa nahay, ammaankeena safe ma ahan, dhibaato ayaan dareemaynaa.
Please and please, dowladda Soomaaliya haddayna maqlayso, amniga dhalinyarta ha sugto. Please and please, ummad Soomaaliyeed aan nahay, dowlad Soomaaliyeed aan nahay, dalka annaga nabadgelya u nimaanay, howlaha nooga socdo, system dowladeed aan u nimaanay. Please and please, safaaradda Soomaaliya iyo dowladda arrinkan waxa ka qabato.
Waa kaa Jabra, waa qeyla dhaamiyey, waa hee qeyla dhaamiyey. Qofkaas haddaa maqasho waa qeyla dhaan dirsaday. Jabra waa qeyla dhaamiyey. Runtii cabsidaa waa jirtaa. Nimankan waa niman manaxayaal ah oo ilmo adeero ah, waaba tiim ay baxsadeen, waa tiimkaazow, waa dhalinyaro ilmo adeera oo walaalaha oo isku dhadhow, waa oo qabiil iyo ilmo adeernimo iyo wax un isku keentay. Haa, waana dad micnaha drugs ah oo toorey wata oo 16 iyo 8 ninkii hal qof ugu tegayo waay. Ha, no man to man ma aha, waxay isugu tegayaan 10 iyo ka badan ayay hal wiil ugu tegayaan, asay hadhow qurto shaambay u marsanayaan, shaamba cabsiyaa imaadeen.
Ogaadeenku dhaqan iyo hidde midna umale. Waxaan nin nin afuufaya haddana soo duubaya. Ogaadeenku dhaqan iyo hidde midna umale. Ogaadeenku waa dad quman wey oo straight. Nin nin wasa intee adduunka lagu arkay haddana duubaya? Dadkan dad Ogaadeen hataa u dhashay maa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, nagu soo riixina fuustooyinkan Nairobi. Hadda waxaad ka dhigteen cabsi cabsi, tooriye iyo baangada iyo dacwad iyo sumays iyo waxaasaan ogeyn, shirqoollo kalaan ogeyn. Hadda ma laiswasaaya had markaasaad Ogaadeenkii kusoo riixaysaan haddana. Dadkan cawliyahan baa tiri Ogaadeen maa, Absama hataa maa. Dadkan dadkooda u raadiyay. Runtaa idiin sheegaya.
Soomaali waxay dhahdaa badda hal malaay aa qurmiyey dhahdaa. Wiilasha dhalinyarada ee tiimka zona waa dhalinyaro Ogaadeen ah oo colyahan u badan oo cawsha qaniimaa la dhahaa iyo nimankan ilka cas buunbuuniya macnaha adaa af kala soo gala tiimkaazo saasoo loo socnaa saas. Caana ka dhan adaa afka la soo gala tiimkaazo Minneapolis ku jooge, Nairobi see ku jooge. Macnaha waa badda hal malaaya qurmiye. Markaan leeyahay horta Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed, sheikh iyo shariif iyo khaniis iyo wacel iyo dhilla leeyihiin. Nimankaana dadka xun oo tiimkaazow oo qabiilkaa ku jiray ka mid yihiin, laakiin Ogaadeen oo dhan dusha lagama saari karo, nin walba intiisaa cusleysa. Laakiin Ogaadeen waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin wadaado, Sheekh Umul oo u weyn yahay. Waxaa loo baahan yahay markii qaylidhaanta intaa la eg ay soo baxdo, wiilashoodii ayagaa dhalay inay wax ka qabtaan. Haa, wiilashoodii ayagaa dhalay. Weliba wiilashan dal islaameed oo nabad ah oo Kenya la yiraahdo ayay inay ayagay leeyihiin. Ummadda dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee nabaddaa soo doontay, ee wanaaggaa dalka uu leeyahay soo doontay, ayay ku colaadinayaan, baaday ka qaadayaan. Waxaa lagu leeyahay qofka caana lacag baadaa laga qaadaa, gabdhaha caanka ah midii la rabo xoog aa xiriir loola yeelanaa, midii la rabo waa la balansanaa, midii la rabo lacagaa laga qaadaa, midii la rabo katiinka kuu xiran noo furaa baa laleeyahay maanta. Haa, qabshaxdeeni iyo tuwaakadeeni iyo katiinkaagaba maanta ku jiraa, ma diidi karto, waa furee, ma qeeli karto, ma hadli karto. Tiimkaazow waxaa lagu leeyahay magaalada Nairobi halka ay ku haayaan wax la qiyaasi kara ma aha. Ani Nairobi uma socdi horta. Nairobi 2014kii aan diyaarad ka soo raacay oo Holland ka imaaday. Nairobi inaysan meel fiican ayaan waagaasaan baarkaayo. Meel haddaa sharci haysatid iyo haddaa baasaboor haysatid balaaluush lagaa rabo oo askarigii Kenyaanka iyo kan Soomaaligaaba ee same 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 yihiin aabba go'aansaday oo corruptionkiisa heerkaas la egyahay inaan Nairobi dambe ku laabanin. Baasaboor anoo wato xataaba haddii la inkiraayo, war lagu waxaa lagu leeyahay adoo baasaboorkaaga wata, waxaa lagu leeyahay ani waxaa shaqa ma ku leeyahay, soodhadeeni meel ku sheeg. Waddan sidaas ah yaa ku noolaan kara? Marka waxaan baaq halkan ugu diraa odayaasha Absame, Kuumade iyo Daarood Ismaaciil, Ogaadeen kala ha kala duduwnaadaan, Colyahan, Maxamed Zubeer, Bahgeri, maxaa liya, Makaabul, waxaasoo dhan oo isku wada duuban, wiilashaa dhalinyarada ummadda ka qabsada.
Nimanka ay ceyrsanayaan waa Daarood Ismaaciil. Qabiilka fiiri, waa same, Daaroodaa lisleeyahay. Haddana fiiri, ayagaa is ceyrsanaya ee ka noolaan karin. Qabiilka marka muxuu taraa? Marka waraan kale qabiilkan waa asaa laisku baabi'inooyaaye, nin walba dinihiisaa raacdo. Fiidaa tan soo gabagabeynaa tani kulantideena dambe, nabadgelyo.